4.5 aan hore uga soconno, Soomaaliyey, waa tala saxa. Madaxweyne Xasan waa ku raacsanaya, waana sax. Everybody oo Soomaaliyana wuu fahmi karaa 4.5 inay ahayd wax system qaldan, laakiin danaa la mooday. Muddo dheer aysan ugu qaadatay, ilaa 2000 ay soo socotaa. In dhinac looga baxo waa sax, laakiin technical question ay taagantahay, see looga baxaa? Yani waxay kula talin lahaa ragga madaxweynaha meesha ka iyo asxaabtiisu, talada la cararaysana iska daaya. Soomaalida kula laabta, siyaasiyiinta kale ma diidana, qof iyo cod lama diidana, laakiin logistically lagama qaban karo in box la qaado, meelaha la dhigo, kama suurtagelayso, waan ognahay. Laakiin technical waa la qaban karaa. Haddii la maro internetka la maro, waa la qaban karaa. Dadka zaad ay haystaan identification asaa ugu filan. Koonfur ilaa waqooyigina wuu ka hirgeli karaa hal mar, baarlamaankana way soo dooran. Imagine haddaad tirahdaan si hadda wax ku wadaan, sanad kadib dadka gobollada waqooyiyaa mateli doono, ilaan waxay kusoo galaan qabiile. Haddii la qabiil wax iskuma 4.5 laga takhalusaa. Marka dib ugu laabto, waxbaa ka qaldane. Waa la qaban karaa. Internet voting system aan marino, 4.5 aan iska tuurno, ummadaha caalamka aan la tartano. Asalaamu calaykum.